Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo ku wareersan xirashada kabihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey oo xoog kula wareegay xarunta Habar Khadiija ee taliska NISA, kalasho ka dhex bilowday ciidanka xoogga dalka, weerarkii lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin oo la ogaaday in jaajuusiin ajaaniba ay fuliyeen ee saraakiil Soomaali ah ay garab ku siisay oo keliya, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee NISA ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn ugu jahwareersan xirashada kabihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu rabaa inuu iska dhigo sidii uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo isku magacaabaya milkiilaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxa uu ku jahwareersan yahay halka uu ka bilaabi lahaa shaqada iyo howlaha ugu horreysa ee uu qaban lahaa, taasi oo ku muujinaysa in si hadaf la'aan iyo ka fiirsasho la'aan Mahad Salaad loogu magacaabay taliska NISA. Waxa uu rabaa inuu xirto kabihii Fahad Yaasiin ee shantii sane ee lasoo dhaafay dalkan gacanta uu ku hayay, islamarkaana isbeddel weyn uu ku sameeyey dhammaanba hay'adaha dawliga ah ee dalkan, geedfadhina uu ahaa tiimkii Nabad iyo Nolol. Balse Mahad Maxamed Salaad oo ku cusub taliska NISA ayaa rabaa in durba uu xirto kaba 35 oo isaga ka weyn oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iska bareejeeyo. Balse arrintan oo u baahan aqoon iyo cilmi iyo aragnimo ayuu Mahad Salaad ku jahwareeray halka uu ka bilaabi lahaa shaqada ugu horeysa iyo la wareegidda maamulka Damul Jadiid. Waxaana arrintan si weyn uga hortaagan xubno qawaamiir ah oo ka tirsan Damul Jadiid iyo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in shaki iyo khilaaf weyn uu ka taagan yahay taliska NISA, isla mar ahaantaana ay jiraan xubno si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka uu qaaday Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa saacadihii ugu dambeeyey isbeddel ku sameeyey hay'adda NISA kadib markii uu ka shakiyey shakhsiyaad iyo xubno ka agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin lagu bedelay ee Mahad Salaad ayaa weli ku guda jira qorshayaashiisa dib u habeynta ee NISA, xilli uu durbe xilalka ka xayuubiyey qaar ka mid ah saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin. Mahad Salaad wuxuu amar ku bixiyey in ilaalada Fahad oo ku sugan guri uu ka deganaa gudaha madaxtooyada ay ku soo xaroodaan xarunta Habar Khadiijo, kadibna ay diideen uu weeraray, kaasi oo la sheegay in si weyn looga carooday. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, saraakiil xilal sare ka hayay hay'adda oo ku jiro taliyihii dabagalka NISA Cabdulaahi Dheere ayaa durba dalbaday in ay xilalka iska casilaan. Ha yeeshee ma cadda in Mahad Salaad aqbalay dalabkooda iscasilaadda. Dhowaan ayaa sidoo kale filayaa in ay soo baxaan shakhsiyaad hor leh oo laga racdaynayo shaqada hay'adda NISA, waxayna tani ay ka dhigan tahay in Mahad Salaad uu wado nadiifinta kooxdii Nabadii Nolol oo saameyn weyn weli ku dhex leh taliska NISA. Sida aynu xogta ku ogaanay, NISA ayaa waxaa jira saraakiil ciidan oo badan, kuwa dharcad ah iyo sidoo kale kuwa muqaabaraadka si weyn ugu takhasusay gebi ahaan shaqada laga racdeeyey. Agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Salaad wuxuu muddo dheer kusoo jiray baarlamaanka dowladda federaalka, gaar ahaan golaha shacabka, waxaana si weyna isha loogu hayaa sida u maamulo hay'adda NISA oo sanadihii lasoo dhaafay uu si weyn isagu cambaareyn jiray howlaha ay qabato. Balse shaqadii shalay isagu cambaareynayay ayuu diba ka dhex bilaabay taliska hay'adda NISA, taasoo si weyn ay uga caroodeen xubno iyo saraakiil ka tirsan hay'addaasi oo arrintan tallaabo weyn ka qaadaya. Mahad Maxamed Salaad waa faashilka ugu weyn ee hay'adda NISA soo maray. Wuxuu hadda wajahayaa shaqadii ugu adkeyd abid ee qaranka uu soo qabto. Dhinaca kalena, Yaasiin Farey ayaa xoog kula wareegay xarunta Habar Khadiijo ee taliska NISA kadib markii Mahad Salaad uu qaaday tallaabooyin u muuqda argudasho. Taliyihii ku-meel gaarka ahaa ee hay'adda NISA Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si weyn uga naxsan qorshaha ay bilaabay Mahad Salaad iyo kooxdiisa oo ku aadan argudashada saraakiishii NISA, ayaa la sheegay in isaga iyo ciidan uu wato ay si rasmi ah ula wareegeen xarunta Habar Khadiijo, gaar ahaan xafiiska taliyaha NISA ee Mahad Salaad iyo sidoo kale xafiisyo qaar sida kan maaliyadda iyo kan dabagalka hay'adda NISA. Yaasiin Farey ayaa la sheegay inuu ka carooday tallaabooyinka uu qaaday Mahad Maxamed Salaad, weerarkii guriga Fahad Yaasiin iyo qorshaha kusoo xiga oo ah in isaga gurigiisa loo soo socdo.
Si arrintaas loo gaashaanto ayaa keentay in Yaasiin Farey uu dib isku abaabulo, isagii ciidan uu watana ay si rasmi ah ula wareegaan taliska Habar Khadiija. Yaasiin Farey oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn ula soo shaqeysay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la sheegay in isaga oo ka ambaqaadaya tallaabooyinka uu qaaday Mahad Salaad uu sheegay in hay-adda NISA wax shaqo aysan ka socon doonin ilaa inta xal loo helayo arrintan ama Mahad Salaad meesha laga qaadayo. Waxaa hadda la sheegay in gartan ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo saraakiil ciidan si Yaasiin Farey loogu qanciyo in isaga aan loo socon taliska NISAna uu wareejiyo. Balse ciidamadii dhammaa ee taliska NISA ayaa ku dabafeelay Yaasiin Farey, si gaar ah ciidamadii Duufaan, kuwa Waran iyo ciidanka Dharcadda oo la sheegay in Yaasiin Farey ay garab iyo gaashaan u noqdeen. Arrintaas oo walwal iyo walaac ku abuurtay shakhsiyaadka iyo saraakiisha ciidan ee ka tirsan hay-adda NISA ee ku dhow Mahad Maxamed Salaad. Xitaa Mahad Salaad ayaa la sheegay inuusan soo gelin xaruntiisa NISA maadaama shaqaaqo ay ka taagan tahay, ciidamadii dhanna ay ula wareegay Yaasiin Farey iyo xitaa xarunta taliska NISA, taasoo cabsi weyn ku abuurtay ninkan waxba ka aqoon howlaha ciidanka, balse lagu keenay nin jeclaysi iyo inuu ka tirsan yahay kooxda Damul Jadiid. Dhinaca kalena, kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha hogaamisa ayaa la sheegay in si weyn ay u kala shakiyeen kadib markii ay soo baxeen warar iyo macluumaad sheegaya in kala qoqob iyo kala argudasho ay ka bilaabatay gudaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamadii Badbaado Qaran ayaa la sheegay in ay si weyn ugu takrifalayaan awoodda iyo xogaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa la sheegay in uu jiro qorshe weyn oo ka socda xafiiska Madax Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in isbeddel lagu sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Durba saraakiishii u dhowaa Farmaajo ayaa la sheegay inay si weyn uga shakiyeen saraakiishii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa, taasoo hadda la leeyahay taagtaag weyn ayaa ka jira xarunta gudaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isku beddelaysa meel u muuqato inay tahay goob dagaal uu ka qarxi karo marka loo eego saraakiisha soo weerartay taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kale isbeddelka maamul ee kasoo yeeri doona xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duubo, xaaladda markan waxay u muuqataa in juhdi iyo dadaal dheer kadib taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqon doono baylah ciidanka ay kala dareeri doonaan haddii aan xal loo helin 24-ka saac ee soo aadan muranka iyo buuqa weyn ee ka dhex taagan habmaamulka taliska ciidanka xoogga iyo saraakiisha hogaanada iyo kuwa sidoo kale saraakiil xigeenada ee ka tirsan taliskaasi oo si weyn u kala shakiyey. Guuxa ka taagan xarunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu saameyn ku yeelan karaa howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, weerarkii lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday in jaajuusiin ajaaniba ay fuliyeen, bal saraakiil Soomaaliya ay garabsiiyeen. Waxaa la sheegay in ciidamo sirdoon Masar ah iyo kuwo kale oo Soomaaliya ay ka dambeeyeen weerarka gurigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay in xitaa kab dacas aan laga soo tegin wixii yaalla gebi ahaan ay bililiqeyseen Mahad Salaad iyo saraakiishii caddaanka ahaa ee weerartay. Xogtan ayaa waxaana la wadaagay xubnihii waardiyeynaya guriga Fahad Yaasiin oo qaarkood magacooda aan qarinay, waxayna noo sheegeen in weerarka lagu soo qaaday ay ku jireen dadkii soo weeraray saraakiil iyo sidoo kale ciidamo sirdoon Masar ah, taasoo ku muujinaysa in dubataliskii NISA gacanta u galay dowladda Masar. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.